5 sano ka hor markaan 15 jir aan ahaa, saaxiibkay ayaa i soo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Kaalay habeennimadkii la joog, keligay baan yahay." Isla markiiba dhaqso ayaan gurigiisa ku imid, anigiyo faraxsan. Habeennimadkii anagiyo baashaalayna oo video games ka ciyaarayno, meel kasta aan cunto ku daadaadinay ayaa kadib markaan ka daalnay filin ayaan inka daawanay. Kadib markaan caajisnay, Anthony ayaa telefoonka aabihii ku ciyaarayay, dad uuna garanayn ayuu wacwacayay si uu uga xaraabadaysto. Markaygii markay ahayd nambaro ayaan iska wacwacay, marshanaadkaygii ayaa layga qabtay. Nin oo cod weyn ayaa iga qabtay. Kadib markuu iga qabtay, wuxuu ku bilaabay inuu dhaho, "Waraa, hello," muuna dhihinba. Iyo qosqoslaya oo isqaban kari laa oo Anthony iga qosqoslinayo ayaan yaabayba. Waxaan is idhi, qofka muxuu u aaminsan yahay? Ninka wuu aamusnaa, waxba muuna dhahayn, anigu i sugayay ilaa inta aan ka hadlayo. Qosolkii markaan iska saaray, waxaan isku dayay inaan wax dhaho. Waxaan ku yidhi, "Niyow, gaadhigaaga mid iiga soo dhiib taayarada."
Magacaa wariyaa?
Waxaa lay dhahaa Baab.
Ma runtaaba magacaagu intuuna ahayn Anthony?
Isla markiiba anigii oo yaaban ayaan ku jaray. Anthony ayaan eegay isagiyo naxdin, isaguna indhaha taagtaagaya. Kadib Anthony ayaan haddana eegay, anigiyo cabsoon ayaan ku yidhi, "Anthony, qofkaas yuu ahaa?" Wuxuu igu yidhi, "Wallaahi ma garanayo." Kadib waxaan ku yidhi, "Telefoonka magacaaga ku qoran?" Ayuusaa yidhi, "Maya, aabbahay magaciisa ayaa ku qoran." Isla markiiba kombyuutarka ayaan ku cararnay si aan u soo ogaano sida ninkaasi uu magaca Anthony uu uga sheegay telefoonka. Aad iyo aad ayaan u yaabanayn sida ninkaasi uu magaca Anthony uu uga sheegay telefoonka isagoona garanayn. Kadib Yahoo Answers ayaan su-aasha weydiinay, ise laakiin naloogama jawaabin. Kadib waxaan ku yidhi, "Aabbaha wac." Marka Anthony wuxuu igu yidhi, "Aabbahay uu igu xanaaqay haddii aan waco." Kadib waxaan isku daynay inaan dhammaysano filinkii. Markii aan barka ka tagnay, annagiioo iska ilownay telefoonkii, wixii dhacaa iyo ninkii maskaxdayda ka baxdayba, ayaan aragnay albaabka gacantiisa oo dhaqdhaqaaqaysa oo si like qof uu kasoo geli rabo. Laakiinse nasiibkayga albaabka wuu noo xidhnaa. Isla markiiba Anthony ayaan ku dhahay, "TV-ga dami si aanan loo arkin." Daaqadda ayaan aaday si aan u fiiriyo qofka albaabka jooga. Waxaan arkay nin dheer oo albaabka hortaagan oo koofiyad xidhan si aanan wejigiisa loo arkin. Kadib wuu dareemay inuu qof daawanayo. Isla markiiba waan sii daayay daaqadda naxdin daraaddeed. Labadeedaba kitchenka anagoo ku dhuumanayna ayaan maqalnay albaabka labaad ee guriga oo shanqaraya. Albaabka anu waan kasoo galay markaan imanay. Kadib Anthony ayaan ku yidhi, "Albaabka maan soo xidhin baan u malaynayaa." Wuxuu igu yidhi, "Orodoo soo xidh, dhaqso dhaqso." Dhigiyo albaabka ku cararayaa, gebigayguba waan qalalay markaan arkay qof hadhkiisii oo albaabka hor taagan. Uma malaynayo inuu arkayay se laakiin waxaan arkay albaabka oo lasoo riixayo. Kadib waan cararay. Anthony ayaan ku yidhi, "Ina mari, ina mari, kaale aan dhuumane." Kadib qolkiisa ayuu i geeyey. Qolkiisuna korka ayuu ku yaalay. Labadeeduba waxaan hoos galnay sariirtiisa. Sariirtiisa waxaa qarinayay go'iisa oo meel kasta kusoo dadnaa. Nalama arkeen ilaayo go'a laga qaado oo la fiiriyo. Meelaha in yar markaan sariirta ku hoos jirnay, waxaan maqlaynay qof oo guriga dhex soo socda oo iminkana jaranjarta soo koraya oo kor u soo socda. Xogaa yar kadib albaabka ayaa lasoo furay. Kadib marka qolka lasoo galay, labadeeduba aad ayaan u gariiraynay, annagiyo moodana inaan dhimanayno. Runtii waxaan moodayay maanta inay tahay maalinkaan dhimanayay. Ayaa waxaa maqlaynay iyadoo sariirta lag marmarayo oo kabarka la furfurayo oo ninku uuna daydayayo. Anthony neeftiisa isagoo xoog u neefsanaya ayaan afka qabtay. Hadda waxba waanu maqli weynayba. Waxaan filaynay inuu ninkii uu baxayba oo uuna mar dambe meesha joogin. Gacanta markaan ka qaaday Anthony afkiisa, waxaan ku yidhi, "Ma u malaynaysaa inaan baxsan karno?" Kadib isagoo iiga jawaabi raba ayaa waxaan arkay weji aanan weligay weligay alaha aanan iloobeyn iyo qaylada Anthony uu ku dhuftay markaan arkay.
Isagiyo sariirta laga hoos jiidayo. Markaan sariirta kasoo hoos baxay, waxaan arkay Anthony oo xuurto lagu hayo. Dhinacyadan fiiriyey. Nasiibkayga waxaa miiska saarnaa wax midiyoo kale ah. Kadib markaan ku taagay, isagiyo aad u xanuunsanaya oo qaylinaya, ayuu wuxuuna siiyey waqti aan ku cararno. Isla markiiba waxaan galnay geedaha, bush ayaan ku daba dhuumanay si aan uga fiirino meesha ninkuu marayo. Gurigu ka soo baxay, hareeruhu eegay isagoona deedeeya. Dhulku aad ayuu madow u ahaa, namuuna arki kareen, indhihiisu wayna dhaadhaafayeen, mugdi aad ayay ahayd. Kadib bushkaan ku daba jirnay ayuu soo fiiriyey. Isla markiiba hoos ayaan u gabanay. Anthony ayaa isoo eegay, wuxuu igu yidhi, "Niyo, wuuna arkay, ina mari." Siduu noo arkay? Wuuna arkay bro, kaalay, ina mari, ina mari. Dib ayaan u eegay, waxaan arkay isagiyo nagu soo socdaa. Isla markiiba waan yaacnay, geedaha ayaan dhex yaacaynay, saan u cararinay u cararinay. Anthony ayaa ku kufay geed meesha yaala. Xogaa yar baan yara fadhiisanay annagoo isle in nagu filan ayaad soo cararteen oo mar dambe nama daba socdo. Kadib waxaan maqalnay qof oo nagu soo socda shanqadhiisa oo na ag marmaraya, isla laakiin madowga daraaddeed namuna arkin. Kadib waxaan maqalnay qofkii oo dhinac kale u cararay. Isla markiiba waxaan ku yaacnay guriga si aan booliska aan u wacno. Markaan cararaynay, runtii waxaan maqlayay qofna daba ordaya, shanqadhiisa geedaha jiirjiiraya. Kadib guriga ayaan kusoo noqonnay. Markan waxaan ku dadaalay inaan labada albaaboodba aan xidho. Inta uu Anthony booliska ula hadlayay, waxaan anagu aan sameynayay daaqadda ayaan ka fiirinayay, laakiin madow bay ahayd, waxba lama arkeen. Ilaa iyo maalinkan wax aan islahaa maxaad u samaysay doqonimadeeda, laydhka ayaan shiday. Waxaan arkay isla ninkii oo xaggaasoo taagan oo geed daba taagan oo isoo fiirinaya. Kadib dib ayuu ugu noqday geedaha. Isla habeenkii ayaa annaga iyo Anthonyba noogu dambeeyey intaan aragno ninkii, inkastoo wejigiisa aanaanu arkin oo ahna boolisku weligood aana soo qaban ninkii. 5 sanaa kasoo wareegay, ilaa iyo iminka waxaan is dhahaa ma isku xidhan yihiin ninkii telefoonka naga qabtay iyo ninkii guriga noogu yimid ee na dili gaadhay? Ilaa iyo iminka garan maayo, laakiin waa taa sheekadii nagu dhacday aniga iyo saaxiibkay.